Mustafa waa nin partnerkayga weeyaan, waana nin aqoon-yahana oo entrepreneur ah, waa nin luqado badan ku hadla, wadamo badan soo maray, waayaaraga intiisa ka weyn. Bal maanta waxaan ku wareysanaa si kooban, waxaan kaga wareysanaa dalka Sacuudiga iyo isbedelkan uu hadda sameeyey baan doonaya inaan ka wareysano iyo halkuu doonayo raacsan inuu dhaqaaqo. Soo dhawo, Mustafa.
Horta Sacuudiga aad buu isku bedelay, horumarna hadda wuu gaadhay. Taana waxay ka dhalatay visionkii la asaasay 6-7 sano ka hor oo ku salaysaneed 2023. Hadda waxaad arkaysaa
2020 30 mise 23?
Waa 2030.
Ah.
Ah, 2030, sorry. 2030. Marka visionkaas sanadkaas ku dhamaanaya, laakiin hadda waxaa muuqata labadii sano soo dhaafay ilaa sanadkan dhaqdhaqaaq, ma garatay, noo cad ee dunida u cad. Yani inkastoo laslahaa wadankan horumar ma gaari oo wadan lamid ah, ma garatay, wadamada la dhaho third world, laakiin wadankan wuu ismuujiyey, wuu iscadeeyey. Waayo? Because dunidii hadda waxaa ka dhalanaya dagaaladan jira, hadda waxaa ka dhalanaya dhowr qodob baa ka dhalanaya. Marka hore marka laga baxay dagaalka labaad ee dunida ee Hitler lagu riday, waxaa jiray laba qodob: Itixaadda Sovieti iyo Maraykanka jiray, soo ma? Dagaal bay ku jiray ilaa 1990kii. Yaa dhacay? Sovietka dhacay, soo ma? Meesha marka wadanka dunida waxaa kusoo haray, markaata, Maraykanka kusoo haray, soo ma? Marka haddana dagaalaa jira, Ukraine waa lasku haysta, Yurubna hadda dhaqaalaheedii hoos buu dhacay, Faransiiskii nufuudkii islaaxaadkii ku lahaayeen Niger iyo Mali iyo Burkina Faso hoos buu dhacay. Marka hadda Yurub awood ma haysato. Marka meeshan waxaa ka dhalanayaa power cusub. Dad badan xilli, ma garata, China jirta, China waa run, laakiin waxaad ogaataa hadda Maraykan doorashaa ka socota. Doorashada, ma garata, waxaa laga yaabaa inuu Trump soo baxo, ku guuleysto. Oona dhowr jeer wuxuu dhahay, ma garatay, wuxuu dhahay, promise ku dhahay inaan u fariisanayo China. Marka China 10-ka sano soo socota waxay ku mashquulaysaa, ma garatay,
dagaalanka, iska caabinta.
yani Ha, exactly, dhanka dhaqaale, iqtisaadan, siyaasi, ijtimaaciyan, waa la soconaya. Marka dad baa xagga dhexe ka faaidaysanaya oo soo baxaya. De waayo yaa cad waa Sacuudiga iyo Turkiga weeyaan. Laakiin Turkiga adigood waad la socotaa, yani hadda wuxuu ku jiraa makhaad
Fool.
Fool buu ku jiraa. Foolka waxaa laga yaabaa inuu ilmo yaroo ji wanaagsan kasoo baxo ama ilmo yaroo yani mushawah, soo ma?
Si fiican.
Hadda waan sugaynaa, laakiin Sacuudigu visionkoodu cad yahay.
Dhaqaaqan uu sameeyey marka Sacuudiga ee ah tan logistiga baa ka war.
Waa mowqic istaraatiijiya oo ku xiran, ma garatay, u dhow qaati Suez oo Masar laga faa'iidaysanayo, oo calaaqaad fiicanna way leeyihiin Masar. Afrikana, ma garatay, calaaqaad fiicanna way leeyihiin. Yurubna, ma garatay, way ku xiran yihiin. Waa meel istaraatiijiya oo waa khudad aad u ballaaranaya, khudad aad u ballaaranaya. Marka yacni wax badan baa ka dhalanaya.
Markaas siday u arkaan dhaqaaqa xagee markay sameeyeen, allahuma salli calaa Maxamed, waxay sameeyeen taqaariibta maalin dhaweedaan dhegeysanayay, macal kastamyo waxay sameeyeen horumarsan oo kuwii hore kama horumarsan oo allahuma salli calaa Maxamed aan uba baahnayn dad.
Ha ha Exactly, ha, uma baahna because waddankan
Marka haddeertan waxaad ugu leedahay artificial intelligence ee ah ayay si fiican uga
Waa number one journalistka galbeedka baa caddeeyey. Nimanka waa Saudi Arabia, they are the number one artificial intelligence city and country. They're leading when it comes to AI. Waa number one.
Marka sidaa ay uga faa'iidaysteen.
Waxay dhiseen magaalo cusub, ma garatay, xagga xuduudda u dhow Masr iyo Urdun. Waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan shaqaalaha xagga jooga yaala jooga, ma garatay. Marka wadanka wuxuu rabaa isku dhexgal weyn inuu sameeyo.
Si wacan.
Wuxuu leeyahay nufuud diiniya, uu leeyahay nufuud thaqaafi iyo taariikhina uu leeyahay. Inkastoo, ma garatay, yani Masr dhanka awoodda askarnimada yani Masr baa jirta oo ka difaaci karta, laakiin waxay u baahan tahay iyadu inay Masar ku hagaajiso iqtisaadiyan shaqaalaheeda, ma garatay, yani shaqo abuur u sameyso. Masar, ma garatay, way fikirayaan, laakiin waxay rabaan dee siyaasad, waxaa dhan siyaasad bay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay waxaa dhan.
Waddankan wuxuu noqonaya super power buu noqonaya, laakiin wuxuu u baahan yahay yani inuu wadamada kale isku furmo, globalization baa waxa la dhaho globalization, sida Maraykan oo kale, inuu waddan isfuran noqdo, isku dhexgal badan imaado. Taasaa visionku taas weeyaan.
Madiina magaalo cusub oo sameeyay New York.
New York.
New York, New York siday uga faa'iideysanayaan bas leedahay?
Waxay ka faaidaysanayaan, wuxuu ku yaala meeshu meel xuduuda ku taala u dhexeysa Jordan iyo Masar, oo waxaa laga faaidaysanaya shaqaalaha laga faaidaysanaya, oo waxaa la sameynaya digital city baa la sameynaya, magaalo wada digital ah, because waayo Elon Musk, ninka asaasay Chat GPT, wuxuu dhahay Chat GPT hadda faraha uu ka baxay, dunida isbedeleysa, isbedel weyn baa muuqanaya. Isbedelka yani wax dhaca, ma garatay, yani each three generation uu dhaca, isbedel weyn baa dhaca, yani routinekaaga, qaabka dunida aragtid, markaad soo kacdid subax, dadka beriga hore waxay soo kici jireen, markaad shantii afartii soo kici jireen, hadda dadka waxay soo kacaan toddobada, sideedda. Isbedelkaas oo kalaa soo dhacaya, ma garatay, imaanaya. Marka Elon Musk wuxuu dhahay isbedelkaasi ya wuxuu ku imaanaya within 2-3 years. Marka ka waran waddan lagu cadeynaya inay yihiin waddanka number one, top one in digital iyo artificial intelligence, isbedelka imaanaya qeybtii ka noqonayaan ama qeybtii, ma garatay, ku yeelanayaan, ka waran? Imagine, just imagine waddan lagu cadeynaya inay yihiin the leading one, oona Elon Musk, ninka Maraykanka, leeyahay ya dunidu isbedeleysa, ma garatay, within 2-3 years, maximum 5 years, oona wadda visionkooda waqtiga u qiyaasan visionkooda xagii gaarayaan xilligaas? Fikir, just imagine.
Waxaasoo dhan waxaan doonaynaa inaan Mustafa ka ogaano xoogaal noo weeyaan.
Insha Allah.
Videogan waxaa sponsor garaysay shirkadeena Somali Transport. Somali Transport waxa weeyaan shirkad logistiga, alaabay qaadaa, waxaanay ka qaadaa dalka Turkiga, waxay geysaa wadamada caalamka meel walba. Fadlan wixii information ah waxaad nagaga soo xiriiri doontaan lambaradan. Kusoo dhawaada Somali Transport.